Dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal qorsheysan oo ciidamada difaaca dowlad goboleedku ay ku qaadeen aagga Toga Miraale, halkaasi oo la sheegay in ay ciidamadu guluf xooggan ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay aaggiisa. Waxaana la sheegay howlgalkan inuu dhammaystir u yahay wejiga saddexaad ee howlgalka Calmiskaad. Howlgalka Toga Miraale oo ciidamadu muddooyinkii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ay u qorsheynayeen howlgalkiisa ayaa maamulku waxa uu sheegay in guul taariikhi ah laga gaaray howlgalka lagula jiro kooxda Daacish, waxaana la sheegay in ay u daateen godad iyo sidoo kale goobo kale oo ay ku lahaayeen kooxda aaggaasi, iyada oo sidoo kalena marka la eego howlgalkaas lasoo gabagabeeyey. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska warbaahinta ee u qaabilsan ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo ku dhuumaaleysanayay nawaaxiga ceelka Miraale, islamarkaana laga saaray godadkii ay ku jireen. Ciidanku howlgal ay ka sameeyeen aagga ceelka Toga Miraale ayaa lagu laayay argagixiso ku dhuumaaleysanaysa Miraale, iyagoo laga saaray godadkii. Dhammaystirka wejiga saddexaad ee howlgalka Calmiskaad ayaa lagu yiri qoraal kooban uu baahiyey maamulka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa muddo bilooyin ah waxa ay howlgal ka dhana kooxda Daacish ka wadaan gobolka Bari, gaar ahaan aagga Calmiskaad, halkaasi oo saddex weji oo kala duwan ciidanku ay ku qaadeen, waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in lasoo gabagabeeyo howlgalkaasi. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.